Maanta waxaan iskugu nimid xildhibaanada labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka. Wuxuu ahaa ajendaha ansixinta habraaca wax ka beddelka dastuurka. Labada aqal waxaan maanta ay ku guulaysteen in ay ansixiyaan habraaca wax ka beddelka dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurkaani inuu noqday projecti muddo dheer soo socday. Maanta waxaan ku guulaysannay in albaabka loo furo dastuurka, uu bilaawdo hanaanka dastuurka wax looga beddelayo. Waxaad ogtihiin saaxiibo badan oo isku dayayay inay ka hor tagaan in dastuurka laga hortago. Waa duubnay, waan haynaa, waa 11 xildhibaan oo is hor istaag isku dayay inay sameeyaan, laakiin aqlabiyadda sida sharcigu yahay ayaa ku guulaysatay inay habraaca maanta meel mariso, waana guul taariikhi ah. Waxaan arkayey qodobka 62aad ee dastuurka ayaga oo soo qaadanaya oo sheegaya mar walba inaysan labada gol isku imaan karin. Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa guddiyada. Sidaas daraaddeed maanta beej cusub ayaa u furmay ummadda Soomaaliyeed. Qodobada dastuurkana waa laga wada hadli doonaa, habraacina waa noo furan yahan. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.